Barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aan ay ka soo saareen boodharka lagu dhajinayo madax dhaqameedka ee suuqyada magaalada Hargeysa. Waxaana uu barasaab ku-xigeenku faahfaahin ka bixiyey go'aan ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo saartay caleemasaarka madax dhaqameedka.
Madax dhaqameedka maadaama innaga qayb naga yihiin, runtii waxaa jiray go'aamo u dambeeyey oo shalay la soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka aanu soo saarnay. Boodharka cuqaasha iyo salaadiinta lagu dhajinayo, sida xaysiiska loogu dhajinayo, runtii odayaasha way ka qiimo badan yihiin xaysiisyada. Inta badan waxaa la xaysiiyaa waxyaalaha badeecadaha, hadday caano noqoto iyo hadday hadhuur noqoto iyaga ayaa lagu xaysiiyaaye. Ma geeyaan salaadiin iyo cuqaal iyo magacyada beelaheennu in boodhar waaweyn lagu dhajiyo suuqyada bartankooda. Waxa weeye waa sharaftii iyo karaamadii dhaqankeenna iyo inaanu ilaalino ayay kow ka tahay. Meel lagu xaysiinayo waxyaalo badan oo badeecada oo ay xafaayado ka mid tahayna, ama waxa kasta oo badeecad la iibiyo ayaa loogu talagalay boodharka. Runtii qiyamka iyo sharafta ay naga mudan yihiin madax dhaqameedkeennu inaynu ilaalino ayaanu barwana. Waxaa la joojiyo kale madax dhaqameed dambe oo la sameeyo. Runtii caaqil barar baa dhacay, suldaan barar baa dhacay. Waxa weeye maalin maalinba ka dambaysa tiradii way sii badanaysaa. Tirada mar kastay badatana conflictigii iyo mushkiladihii baa badanaya. Marka arrintaa in ay la socdaan madax dhaqameedkuna ayaanu rajaynaynaa. Kolley miidiyaha iyo meel walbana way kala socdeen. Sharaf weyn iyo qiimo weyn baa annagoo xafiis ahaan aanu dhaqanka u hayno.